Soo gudbin taa waa ka cudur daaranaya. Marka hore, sidaa idinba u sheegteen, wasiiradu way ku cusub yihiin xilka. Waxay weheliye laba wasaaradood oo la isku daray oo iyana u baahatay hawshii isku darka u baahatay oo muddo badan qaadatay. Labadii wasaaradood, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa maanta meel bay ku wada jiraan, shaqaalaheediina waa la mideeyey. Waxyaabo badan oo qorshaysan oo noo qorshaysan inaanu sanadkan horta wixii dambe hadda wixii kale ha dambeeyaane aanu qabanno ayaa jira. Waxaa ka mida marka hore waa cusubnahay inaanu miisaaniyadda aanu ku shaqayn lahayn inaanu samayno. Miisaaniyadda waanu samaynay, waana diyaar. Maanta ayaanu difaacaynaa. Wasiirka maaliyadda ayaanu u tegaynaa goorrow haddii la yidhaahdo. Waana taan markii hore idinkaga habsaamay, wasaarado badan baa iska duldhacay, dabadeedna waxaa noqotay in aanu kuwii kale u banayno oo dabeedna aanu xaggan aanu nimaadno. Miisaaniyadda waanu samaynay haddii la yidhaahdo. Miisaaniyadda waxaa ku jira waxqabad baa ku jira. Inta badan miisaaniyadaha wasaaraddu maraa waxay ahaan jireen uun shaaro iyo shidaallo iyo habeendhaxyo iyo ayay ahaan jireen, iyo maxaan ku idhahdaa shidaalada iyo dayactirka baabuurta iyo stationaryga ayay u badnaan jireen. Waxaanu ku talagalnay maadaama laba wasaaradood oo labaduba ay yihiin ka mid yihiin saddexda wasaaradood wax soo saarka ah inaanu mashaariic aanu ku darno. Marka waxaan yare dul marayaa waxyaabaha aanu ku talagalnay inaanu horta muddada hore aanu qabanno. Waxaa ka kow ah miisaaniyaddaas oo aanu diyaarinay. Waxaa jira shuruuc badan oo u baahan in la meel mariyo, ay ka mid tahay sharciga caanaha, sharciga karantiinka xoolaha, sharciga xanaanada xoolaha ama waxa veterinary code-ka loo yaqaano, oo dhowr jeerna aan u malaynayo inuu idinsoo marmaray oo marba la cusboonaysiiyo oo dib loo eego oo kororsiimo iyo wax ka beddel lagu sameeyo. Waxa iyo sharcigii, maxaan ku idhahdayey, xoolaha ee wasaaradda oo iyadu aan u baahnayn golayaasha, laakiin wasaaradda gudaheeda